Iyo kuwii Wabxo iyagoo salliga qaadaya aan ka soo laabannay inaan u ducayno annagu. Intaa ka badan ma wadi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Sideeddii nimo Gurceel xabadda ka bilowda, maalin ka horreyday ayaa annagoo Matabaan joogna nin wuxuu yidhi: "Waad soomaysaa." War soon maaha, haddaadna Ilaahay u soomay, annagaad noo soomaydaan. Waa xaqiiqa, adiga kuu soomaynaan. Waa kala dhumana subaxii. Ninkaasaa ka mid a xoog galoo meesha taaga, Cabdiya, raggii subaxdaa dhuuntay. Mana aanaan dhuman, laakiin iskuma aanaan imaan. Maalintaa intii ka dambayda anugu waa niyeysnaay in diinta la difaaco. Marka culimmaduna hortay bay sidaasoo kale ahaayeen. Marka waxaan leeyahay sheekha asaguna waa wuxuu yidhi: "Waxaan ahay waa duqoobow," yidhi, qofkaa diinta ku xididaystay oo sheekha ah oo hogaamiyihii guud oo Ahlu Sunno ah. Waxaa weeye, waxaan kaa rabnaa adigana sidaad maanta u tiri inaadnaan iskhilaafinaan rabaa inaad u ducayso dadkan in Ilaahay diintoodana tuso, midoobaan, difaaciina sidii ay ugu jiri jireen bay ugu jiraan haddaba. Laakiin xoogaa quluubtu dadku haddii ay wax galaan way wasaqaysanaysaa. Ilaahayna waxaan leenahay wasaqaasa nalaga raro. Ahlu Sunna sideedaba weligeed siyaasad kale ma lahayn, waxay ahaayeen inay diinta iyo dalka iyo dadka difaacaan. Marka waxaan maanta isugu imaanana wax kale maahana, waa inaan shuhadadii Beder iyo kuwii shalay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin wacala aalihi waasxaabi wasalam. Awalan, waxaan rabaa inaan meeshan ka salaamo hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamuud Macalin Xasan, culimmada kale oo mashaa'ikhda, guddoomiyaha degmada Guriceel, guddoomiyaha degmada Matabaan, saraakiisha iyo jenaraalada kaloo jooga, iyo dhammaan axbaabta sheikhu maaragtay yani meesha ku soo siyaartay uu ugu yimaaday. Waxaan kaloo rabaa inaan sheekhu wuxuu yidhi inaad midowdaan oo khilaaf la waayo ma aqbasheene, waana aqbalna sheekh, khilaaf iyo dhibaato dambe inaysan imaanin. Waxaan rabaa khayr Allaha siiye guddoomiyaashii iga horreeya waxay taataabteen meelo nabra ah. Horta waxaan anugu u aqaanaa oo niyeysanahay dagaalkii Beder ee islaamka ugu horreeyey iyo kuwii shalay ku dhintay ayagoo sidii kale usii jeeda difaacahaya diinta dhintay, inta ka dhexayda inaan u ducaynayno, sidaasna muxuu ahay Ilaahay aan ugu dhowaanayno. Waxaan kaloo rabaa inaan yar iftiimiyo: dhakhtar qof maskaxda la cidiyaha lagama daawey karo. Waxaan isleeyahay Soomaaliya cudurka haayo waxaa yaqaana dadka maahiriinta ku ah. Waxaan rabaa dadka dowladda ah ama saraakiisha ama madaxda dalka inay dhahaan: maxaa lagu daaweeyaa dadkan diinta iyo dalka kusoo duulay ee wata shaatiyadii diinta? Haddana adduunka islaamka qof islaam ah ee qaba intaanu islaam ah inuu janno ku galo meel diinta islaamka igu jirta ma jirto. Laakiin waxaa waaye, waxaa jira gaalada hadda ka hor waxay dhaheen: bal meesha diintu in laga galo laga burburiyo ay u jilicsan tahay ha la raadiyo. Waxaa la sheegaa nimanka shiicadaahu inay u soo tilmaameen dadka sunnigaaha jilicsan. Waxaana sabab u ahaa la yidhaahdaa, xaggeen ka galnaa qofka madaxda laga dhiganayo diinta? Shiicadu qofka ugu aqoonta badanay ka dhigtaana liyi madaxda oo balaayadooda u aqoo og. Laakiin islaamku waxay sameeyaan, way ka gambadaan madaxda. Waxay sameeyaan ninka oo ay isleeyihiin, waxayba u yaqaanaa madaxnimada ceeb, qofkan xishoonayna laleeyahay ororada adigu madax noo noqo. Halkaas baa waxay noqoto dariishad qofkan soo gelaya meesha wuxuu sido qofaan aqoon inuu ka soo dhaco. Waxaan rabaa dadka islaamka inay ku baraarugaan waxaan ilmaha yararkaa loo sheegahayo ma ahan wax islaamka dhexdiisa ka bilowday, dee waa wax kor ka soo galay. Waxaana aqoon kara cudurkaas qofka yaqaan baa daawadiisa la haybiyaa. Marka anigu waxaan niyeystay maalintii sideeddii nimo Gurceel xabadda ka bilowda, maalin ka horreyday ayaa annagoo Matabaan joogna nin wuxuu yidhi: "Waad soomaysaa." War soon maaha, haddaadna Ilaahay u soomay, annagaad noo soomaydaan. Waa xaqiiqa, adiga kuu soomaynaan. Waa kala dhumana subaxii. Ninkaasaa ka mid a xoog galoo meesha taaga, Cabdiya, raggii subaxdaa dhuuntay. Mana aanaan dhuman, laakiin iskuma aanaan imaan. Maalintaa intii ka dambayda anugu waa niyeysnaay in diinta la difaaco. Marka culimmaduna hortay bay sidaasoo kale ahaayeen. Marka waxaan leeyahay sheekha asaguna waa wuxuu yidhi: "Waxaan ahay waa duqoobow," yidhi, qofkaa diinta ku xididaystay oo sheekha ah oo hogaamiyihii guud oo Ahlu Sunno ah. Waxaa weeye, waxaan kaa rabnaa adigana sidaad maanta u tiri inaadnaan iskhilaafinaan rabaa inaad u ducayso dadkan.
In Ilaahay diintoodana tuso, midoobaan, difaaciina sidii ay ugu jiri jireen bay ugu jiraan haddaba. Laakiin xoogaa quluubtu dadku haddii ay wax galaan way wasaqaysanaysaa. Ilaahayna waxaan leenahay wasaqaasa nalaga raro. Ahlu Sunna sideedaba weligeed siyaasad kale ma lahayn, waxay ahaayeen inay diinta iyo dalka iyo dadka difaacaan. Marka waxaan maanta isugu imaanana wax kale maahana, waa inaan shuhadadii Beder iyo kuwii shalay iyo kuwii Wabxo iyagoo salliga qaadaya aan ka soo laabannay inaan usii u ducayno annagu. Intaa ka badan ma wadi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.